Ilaahay haddaad taqaano ood islaan tahay, waxaan ku yidhi hadal afkaaga yuusan maamadaa uga soo bixin.
Hadda waa yidhi dumar laandiga muuldiga dumar laandiga awal baanima doorana.
Awalba dumarlaan wixii dumarlaan oo xaal qaado, dumarlaan oo xaal qaado, dumarlaan kan baaban anigu macnihiisa aanan fahmayn. Maandhe, adoo meelaha nininkanayaan anigu edab yeelo kaa waaye, dumarna ma xukumi kartide. Dumarlaantana iyada sii. Xasan Sheekhna madaxweynenimada Soomaaliya xataa iyada ha ugu daray. Ilaahay haddaad taqaano, badda amaan waryaa Ilaahay yaqaana yaa akhi.
Okay.
Islaan haddaad tahay.
Laakiin way kusoo cayso, by the way, wallahi bilaa way kusoo cayso, wallahi ilaa ay qabiilkii xalaadlaa la gal.
Dhib male, dhib male in lay caayo. Adaa saaxiib caan u noqday. Cay aanu qofku lahayna meel kama gasho. Anigana caydayda Ilaahow hadda ka bacdi xataa may 10 jeer oo kale isoo caydo, adiga waxba kaama gelin. Gabaray, maamadaa weyn ka xisho, aad uga xisho, welibana dib uga istaag. Ilaahay baan kugu dhaariye, faraha ka qaad.
Hay hooy, wallahi uma jawaabayo.
Afkaaguna af xishooda ha ahaado. Af xishooda kugumaba ogiye. Ilaahay subxaana watacaala ha ku hanuuniye, ummadda ammaan siiye.
Hay hooy, hay, wallahi billahi uma sheegayo.
Ammaan.
Uma jawaabayo, wallahi billahi.
Cunugtaadii yareed ka waran iyo gabadhaydii yareed?
Tiiriyaanana waa la igu qabsaday. Waxaa dhahay tii yareed, tii yareedoo madoobeeda ay soo fiirinaysaa dhahay.
Fiiri, cusrinimadeeda kama cusrinimadeeda ma maqlaysid. Waxaan ku yidhi, mataqaanaa?
Hee.
Waxaan ku yidhi gabadhaadii yareed ka waran oo gabadhaydii Riyaanana ka waran. Allah, aniga Soomaali jacayl cusriyaan ahay.
Allah.
Fiiri, labadaydii gabdhood ka waran.
Sarbeebta iga daa hooye, dhaga hadalkii sarbeeb.
Sidee tahay? Caafimaadkaagu waa dhagdhag soo maaha?
Wallahi way fiican tahay. Ha hooy.
Berri un baan leediga hoon kugu imaan karaa. Maanta waa shaqaynayaa. Marka waa ku mahadsantahay inaa isoo wacday.
Hee. Hooyo, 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 hooyo. Aryaano yar a video kasoo geliyey. Maxaa igu taqaanay dabcigeyga? Waxaan dhahay tii yareeda madoobeedna way soo eegeysaa, sida inaan madowga cay loo yaqaano miyaa, ma garanay. Soomaalida kulley cay buu yaqaana madowga. 50 qol baa layga soo furto. Waxaa la dhahay waa lagu dacweynayaa oo gabadha yareed, gabar cad markay dhalatay bay teedii yareed oo madoobeyd madow ku caysaa la dhahay.
Oo adiga miyaanay ogeyn inaad adigu xataa madowda ilaa markaad xataa urka yaratay qoorta ka madoobaatay?
Haa hooyo, hadda waa maamulyun xataa waxay tiri maxkamad baa ku saaraya, Sweden waa ku dacweyna.
Feeri, madow layskuma dacweeye. Riyaanana waxaan ku iri midabka madowguna waa midab lagu faano eh. Gabadhaydana waxaan ku iri midabkeeda qof gaadhaa ma jira eh. Walaalay macaanay, dad meeshaanaan u shaqaynaya medicine makaa siin karaa?
Hay hay hooyo, hay, love you, bye.
Guus baan joogaaye, maca salaama.
Hay hay hooyo, bye.
Inaan kuuguus joogiyo inaan kuug ham joogo makaan aqaana qolo meeshaanaan daawooyin siinayaa inaan geliyaa.
Hay hay hay. Waa kaa, wallahi daacad waay, wallahi hooyade daacad waay. Waa soo qarxinaya. Wax wanaagsan ilaa ka hadasho, wax qaldan maysan ka hadlin. Maamulyin anima ku haysto.
Maamulin waa laga celiyay, sii daaya. Marka maxay niga arrintan? Axmed Muud ka soo baxniyo iyo kuweyni.
Salaamu calaykum.
Sii daayan adeeg.
Hadda gabadha Maamulyin waa ka laandheeraysa, hooyadeedna waxay tiri ma la hadli kartaa, hadda waa ujeedaa. Maasha Allah, waxay tiri ka fogow islaamaha kaa waaweyn ka fariis.
Fiiri, islaan weyn iyo islaan yar ma jirto meeshaan. Waxay uga laandheeraysay Rayaan, waxay aragtay inay qaldan tahay, sababtoo ay dumarland waktigii ay samaysteen dumarkan hadda ma ahayn. Facebook ay kasoo bilaabeen, waa usoo halgameen, waa loo
Maamalyuun maahino he.
Haa, YouTube-keeda xataa loo xiray, dharka dhan ay iska dhigtay, waa u ooysay, wareer badan. Minneapolis maxkamadaa lagu saaray magaca Dumarland Maamalyuun.
Haye.
Maxkamada, wallaahi toddoba maxkamadoodaa ku furmeen maalin walba.
Yaa lagu saaray?
Warqad Maamalyuun.
Haye.
Odayaalkii magaalada Minneapolis deganaa, sheekhayaalkii masaajidka, wixii dhanaa waxay dhan dumarkii ay isku keeneen, dumarkii ay fidneyne. Waa tii lasoo dacweeyey, waraaqo usoo dhaceen, maxkamadii tagtay, iyadaa ka guuleysatay, haddana waa soo noqotay.
Wani Salaam Xasan.
Xataa xafladeeda fiiri.
Maa kaa qaaday muudgal waa ku siinaa.
Xaflad dumar dumarland oo weyn ay ku dhigatay Minneapolis, ma fahatay?
Ma la ogaay, laakiin waxaas mise waa u camiraysaa adi?
Maya, wallaahi waa ogaa, bismillah, Facebook ay ka socotay, TikTok ma jirin. Xafladda markay dhigatay, ragaa soo baxeen, waxay dhaheen xafladda meesha ay ka dhacayso hoog iyo ba'a ka dhacay. Booliisaa waardiyeynaya habeenkii oo Amerikaan ah. Xafladda waa u dhacday. Xataa Kaba Yare iyo ayada maaragtay waagaas colay ahaayeenoo Kaba Yare xoogaa way qaqanjuruufin jirta, maamada waxbay kasoo sheegi jirtay, laakiin Kaba Yare iyadoo colle ah, laandheero waa Kaba Yare ee habriirnimo. Xafladii dalaq waa tagtay, markaasay yaabtay Malyuun ay soo dhaweysay, tir gabadha habrito ahna waa ii timid. Marka dumarlaankan dadkan ayaka gruubkooda waxay rabaan dumarland ha ka wadaan, ayakay u taal, laakiin ayagaa magaca iskale haddii run la rabo. Rayaanna ayadana qalad ma laho.
Maaragtay dhalinyarada TikTok si walaahiyaalka iyo dhalinyaro badan aa waxay dheheen madaxweynaha dumarland aan kaa dhiganaynaa. Waa ayagaa u gartay, ayada ma dhin ani madaxweynaha. Ma qolkay tagtana waxay dhahayeen madaxweynihii dumarland aa timiday dhahayeen markay arkaan ee Salmo. Salmona qalad ma laha. Marka taas waay maamada la taqaanaahay, iyadana hiidkaa gaarayay qabiil iyo balaayo iyo adduunya dhan ay kasoo jaftay iyo hooyadeed iyo marka hadda hadday u dulqaateenna way fiican yihiin, dad wanaagsan waay, maasha Allah.
Okay, aan kalo naagta la yiraahdo Maamalyuun Dumarland xaquuqda dumarka inay u doodo keliya la rabay.
Soo dhaweeye. iyo
Waxay kusii dartay inay ragga Soomaaliyeed eedeyso, ceebayso, xuquuqda ragga ay ku xadgudubto, iyada oo u aabayeelaynin abti, adeer, macallin dugsi, wiilay dhashay, iyadoo u aabayeelaynin ayay kusii dartay. Marka laakiin Salmo iyada oo xuquuqda dumarka ilaalinayso, sharafta ragga Soomaaliyeedna iska difaacayso ayay meeshaan timid. Marka wax shaqaha ay isku leeyihiin ma lahan. Maamalyuunne meeshii xuquuqda la raadinayay dumarkii ayayba ceeb u soo jiitay. Marka anigu waxaan aaminsanahay gabadhan Salmo ah in ay tahay gabar lala doodi karo, maanis iyo balaas leh, oo wixii garana qaadanayso, doodayso, kaftamayso, dadka ka xanaajinaynin, daawadayso. Laakiin Malyuun hal minute ma daawo kartid. Afkeeda xaara ka soo baxay, afkeeda waxaa ka soo baxay waxaana macquul ahayn. Diintay ku gafaysaa, Soomaaliday ku gafaysaa, maaragtay wax waa wana wada ognahay. Marka annagu waxaan la dhiilgaray karnaa Salmo ayaa la doodi karnaa waxyaabaha ay dumarka iyo xuquuqda ragga uga maqan. Way soo fadhiisanaysaa iyadoo aadaab leh. Anigu taasaan aaminsanahay. Idinkana runtii maaragtay wax kale aaminsantihiin, laakiin Salmo waa naag wax baratay oo doodayso.
Okay, waxaan siinaynaa Suluugle iyo siiye. Marka Suluugle amuude gasha asal soo dhawow. Filsan ma joogtaa? Suluugle ku soco.
Waa ka soo baxay.
Haye Filsan, ma geli kartaa walaashay mise dhulkaa tegay? Filsan qaali.
Waxaan dhihi lahay aniga gabadhan Salma la dhahaayo, maasha Allah, gabar fiican waaye, gabar codkor ah waaye, gabar naga wada quslisiisa waaye, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan leeyahay gabar hadda Ilaahay waxaa waaye umul ah, umusha isximbaarata Ilaahay ha ka dhigo. Gabadheedii iidana waa u hambalyayhayaa walaalkay macaan, insha Allah. Ay maqasheen?
Yaa kaloo jooga? Ahlaam ma joogtaa? Ahlaam Sheekh.
Haa, waa
Waa lagu maqlaa, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Soo Live-ka noo gargaraaca akhyaarey shaashkana.
Haa, waan Islaam dhammaantiina. Horta wallaahi waxaan ka cabsanaya mataqaanaa in Salmo inuu mataqaanaa horta oo ay buuqay ku fureen inay wax kale, laakiin si fiican ay usoo jawaabtay, si degan oo aqli badan. Sida hadda haddaan dhihi karno maanta dumar, haddii dumar la-aan sida hadda aan Sweden aan ku noolaa aniga, waxay dhahaan kvinnorättigheter. Marka Xasan waa ogtahay adiga. Marka gabdhaha maanta gabar u doodi karto oo gabarna aan ku xadgudbaynin oo maanta hooyana noqon karto oo wax baratay, Salma u qalanto. Hadda fiiri, Malyuun way soo mataqa waqti badan ay soo gelisay, laakiin markay gelinaysay uma soo gelinin sida shaqsi inay u doodeyso. Mar kasta iyada isku doodeysa intaa arkay iyadoo gabar u doodeysa ma arkin maray mataqaanaa ee iyada mataqaanaa waxyaalo oo u baahnayn oo muhiim noo ahayn ee meeshaa noo soo dhigaysay. Sida hadda camal gabadheeda xataa way ku xadgudubtay, wiilkeeda way ku xadgudubtay. Waalidnimada mataqaana meesha hooyo lagama reebo, maanta dumar maanta laga dhaho maanta ma soo gudunaa dhihi karaa maante. Laakiin Salmo gabadheeda wax baratay, gabadheeda haysato, hooyadeeda famil ah, qurux badan. Qofka kow marka aragtid madaxweyne markuu noqonayo waa inaa aragtid wuxuu isaga yahay, markaasaa dooran kartaa. Salmana hadda markii maalinta la dooranayo waa dhegeysanayo gabdhaan ahayn madaxweynaha dumarland aad tahay. Taas markaan ka baxo, hadda habeen hore waxay dhahay hadda waxaan usoo koray oo muhiimkii ah waxay ahayd, waxay tiri daaroodaa meeshaan joogo, habargediraa joogto, xawaadlo waa naag Qabiil ma lahan. Waxaan isku raacnay inay dumar marka madax la dhaho gabaar Soomaaliyeed waay, gabdhaha adduunka waay, hooyooyinka maalinta hooyooyinka, maalinta haweenka adduunka, waxyaalo waaweynaan ka filay. Hadda ilmihii yaraay oo dhalinyarada ahay oo 30-ka ilaa 25-ta ama 30, 40 oo maanta gabarmino ama hadda xaquuqda gabdhaha meel saari lahay, qabiilay u kala jabeen. Hadda qabiilaa maskaxda la geli. Marka taas maanta maxay noo noqonaysaa? Marka hadda haddii lagu celiyo Malyuun, maxay qaban kartaa hadda? Inay ku tuugsato ma ogi, ee koomba soo dhigato ma ogi, maxay ku qaban kartaa? Wallaahi ani waxaan dhihi lahay gabdhaha Soomaalida markay yahay gabarmino isku raaca, qabiil iska dhaaf.
Milyuun. Ha.
Ma loo baahna inay
Milyuun dumarnimo way ku tuugsatay, lacagna way ku heshay, guri way ku dhisatay, waana maamo ciyaal suuqad ah, dumarna ma mateli karto haddii Ilaahay laga cabsana.
Haa, weli hadda way soo taagan tahay, fiiri.
Welina way soo taagan tahay, sii daa.
Hadda fiiri gabadhi kale ee dhehaysa Sahro Dumarland waay. Weligay ma arkin Sahro, qolkeeda waa tagaa, saa u malaynaya Sahradaas inay tahay Sahro kale jirto moog, Sahradaas iidan Dumarland ka wadato. Weli ma arkin ayagoo gabar dumar ah oo lagu xadgudbay ayagoo u doodayaan sidii Salma iyo gabdho kale. Haddii amaha aan arkayo wax badan oo arkaa sanadkan Salma soo baxday, waxyaalo adiga ay rabaan, ayaga ay rabaan inay nin caayaan, waxyaalaha qaarkood famil ka hadlaan, wax sida hadda Salme u karkarinayso qof ku karinaya ma arka aniga.
Horta hore dumarland qofka asal waay, asalaa imaatay.
Okay, Swedishka annaga ma naqaano, af Swedishka ma naqaano.
Wax yar sug, brother.
Qolkan waa lagu xiraa. Af maya. Qodobka Af Swedishka noo sheeg, af Swedishka qodobka ay aad idinkaa taqaaniin, Af Soomaali noogu sheeg.
Maxaa ka wadaa?
Haa, ani horta weli waxyaalahaas ma raacin Swedish dhinaciisa, laakiinse gabdho wax jaamacad dhigta guriga ii jooga oo Salma camal ani aan dhalay oo maanta dhan rati heetarka gabdhaha kuu sheegaya, ma fahan sharaxaad eh. Haddaa rabto walaal Axmedow maalin kuu keeni karaa oy kuu sharxaa.
The haterka maxaa ka wadaa?
Ya.
Fiiri, the haterka maxaa ka wadaa? Af Swedish
Haa, waxaa waaye rati heetarka waxaa waaye Af Soomaali hadda kugu sheego xaquuqda gabadha.
Adi Axmedow film kalaa wadataa, maa noo sheegtay marka adiga?
Ya.
Hay, soco, horu soco.
May programka inuu wataan dareemooya Axmedow, adi gabadhan aan ugu
Horu soco. May, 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 may.
Asal ma joogtaa?
Xaquuqda gabdhaha adduunka way, ma fahantay, maalinta haweenka.
Iyo maxaa la dhahayay haddii
Maxaa qaldan Ifraaxe? Yaa waa wax hadlaya?
Ratiheed waxaa la dhahaa waxaa xaq u leedahay la dhahaa ratiheed waxaa xaq u leedahay.
Hal mar.
Haa, waxaa xaq u leedahay.
Waxaa xaq u leedahay la dhahaa ratiheed, Swedishka saas waa.
Asal ma joogtaa?
Haa, xaq u leedahay xaquuqda gabadhaha. Hadda fiiri gabdhaha Soomaali joogo, maalin hore fiiri waxaan u jeeday ma haysano guddiis gabar Soomaaliya.
Haa.
Gabdhaha Soomaaliya nimanaa na matalo, nima Soomaaliya na matalo. Adduunka markay ay dhahayeen maalinta haweenka adduunka, wiilaa baxeen Soomaaliya, dad madaxa Soomaaliya baxeen, gabdha Soomaali ma haysano. Marka hadda waxaan is dhahay sheekadan see Salmo u wadwada iyo gabdhahan kale dumarkaasi u wadaan ama ay ciyaar dhalinyaradaas u wadaan, meeshaasay geyn doonaan. Waxaa heli doonaa dadku waa la dad wax barteen, dad mataqaana caafimaadka barteen, dad bulshada dhexgeli karaan, dad seenisyahan, gabdha seenisyahan la heli karaa oo isku duuban. Laakiin wixii hadda habarta isqaawinayso, marna caag soo dhigaysa, maxay noo qaban kartaa? Waa ka baxay.
Maama Malyuuna laga hadlaya miya iyo Salmo?
Haa, iyo ururkan yaa iska lahay markii horeba?
Haa, horta Maama Malyuun way masiirsan tahay, gabdha maa iga horeeya.
Midaan midii asal way cabsantahay, iska soco, way maqan tahay, ma joogtay.
Xasanow, Maama Malyuun, ha, Maama Malyuun horta meesha masiiray u fadhisaa, ma fahanti?
Maanta dhanaa waxaa
Yaa lagaa dareemina alaabtan la dhahaa. Maama Malyuun 2017-kii ilaa iyo 25-tii wax walbay samaysay, kastuumo Cali Falaaxay xataa soo gashatay oo geedkeeda laga arkaayo, TikTok ay fadhiisatay, dhulkay ku rafatay, wax walbay sheegtay, laba gusoo caagay noo soo qaadatay, mid madow yahay, mid cadaan yahay, wax walbay sheegtay, xataa makiino oo Ha, marka xataa makiino yaroo oo waxay sheegaysa habeenkii ay isku kala kiciyo tiri oo 15 mar biyo iga imaaha, yacni waxay suubinin male, biriqay keentay oo waxay tiri biriqa ragga
Carre isku duugta.
Waxaas ma sheegta laakiin.
Soomaalida. Hay Xasan, adi war maba ogide markii labada caag la watay intee jirta? Xasan, labada caag markii la watay intee jirta? Midna oo Afrikaanka yahay, midna cadaanka yahay. Hay Xasan, wax maba oge. Laba caag maa Malyuun na tusi jirtay, tiri bahalkaana iskiga shaqeeyaa. Marka naagtan shaqada hoosay kasoo bilaabtay, wax walbay samaysay, kastuumay soo gashatay, geedkeedoo dhinac ka muuqday, TikTok imaaday, waxay suubinin male. Marka dumarlaannimo waa loo dooro waaye gabadhan oo la dhahaayo Salmo, ayadoo dhihin hal i dalbado, af Soomaaligeeda iyo kartideeda markay dadka arkeen iyo codkarnimadeeda lagu doortay. Haf iyo balow soo dhehee sababay tiri.
Doorasho maa dhacday laakiin? Doorasho maa dhacday?
Doorashada iska dhacday, waa la camaamadino, waa la camaamaday iyadoo ogeena sawirkeeda lasoo qaaday, waxaa la yidhi dumarlaanaa tahay, ma fahantay? Wallahi waa la hoosgeeyey iyadoo dhihin dumarlaan iga dhiga, waa loo doorta le.
Bes Dumarland hadday sawirka soo qaateen oo la hoosgeeyey Maama Malyuun, marka calooshii wixii ku jiray banaanka keentay. Ayaa hore xoogoo waxay inay ku dhadhaga hadashee keentay, kadibna runtay sheegtay. Waxay tiri: "Aniga Dumarland ani maxaa la ii sii waay?"